Qaar ka mid ah dadka qaxootiga iyo barakacyaasha oo tiradoodu ahayd 52 qof ayaa lagu tababaray aqoonta xirfadda gacanta, waxaanay baranayeen muddo 8 bilood ah. Tababarkan ayaa ujeedadoodu ahayd sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dadka qaxootiga iyo barakacayaasha ee bartay xirfadaha kala duwan. Waxaa iska kaashaday barnaamijkan hay-adda NRC iyo hay-adda UNHCR. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasaaradda dibudejinta iyo wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Cabdi Xasan oo ka socday hay-adda NRC ayaa ka warbixiyey xirfadda gacanta ee ay baranayeen, noocyada ay kala ahaayeen.
Waxaan aada iyo aada idigu hambalyeynayaa waktigii wanaagsanaa eed ku lumiseen xirfadaad barateen, eed maantana aada u joogtaan inaad markaa qalinjebisaan. Muddo 8 bilood aad soo wadeen, laba nuuc oo xirfado kala duwan baad barateen, oo ah midna tailoring oo wax tolistiya iyo kii kale ee laydhka ama electricity-ga ayaad soo barateen. Runtii waxaan rajeynaynaa inay noloshiina iyo, maxaan ku dhahay, bulshada aada la nooshiinba ay wax ka tari doonto ood ummaddana ku dhexgali doontaan. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland oo dadka qaxootiyaasha ama, maxaan ku dhahay, ajaanibta kale si fiican u soo dhaweysay, ka qayb gelisay inay wax bartaan, ama dugsiyada ha noqoto ama xirfadaha ha noqoto ama jaamacadahaba ha noqotee. Runtii dowladda Somaliland way soo dhaweysay. Waan u mahad celinayaa markaa dowladda Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda UNHCR oo ah cidda runtii mandate qaxootiga u leh, idin caawinaysayna. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyartii ka socotay NRC ee sida wanaagsan idinla soo, maxaan ku dhahay, dadaashay.
Sidoo kale Xamse Muuse Cali oo isna ka socday hay-adda NRC ayaa ka warbixiyey qalabka la siin doono waxa yihiin, kaas oo ay ku shaqaysan doonaan ardaydan qaxootiga iyo barakacayaasha ee baranayay xirfadda gacanta.
Barnaamijkan ardayda markay qalinjabisay waxaa la guddoonsiin doonaa shahaadooyin. Waxaa kaloo jira ardayda in la siin doono qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Haddii ay dawaar tahay, qalabka insha Allahu tacaala waxaa lagu qaybin doonaa SBC da oo aad bay u ballaarnayd intaasoo dawaar halka la keeno, iyo qalabkii electricity-ga ee ardayda ka baxday laydhka. Labadaba waxaa laydinku qaybin doonaa centerkii aad wax ku baranayseen maalinta Axadda insha Allahu tacaala. Arday walbaa soo diyaar garoobo.
Dhinaca kale waxaa ka hadashay Khadra oo ka socotay hay-adda UNHCR, waxaanay kula dardaarantay aqoonta ay barteen sidii ay ugu faa'iideyn lahaayeen dadka kale ee qaxoontiga iyo barakacayaasha ee aan baran aqoontan xirfadda ah.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa 52 arday oo ka qalin jabinaya tailoringka iyo electricalka. TVET-ka ama programkan waxbarashada dambe ama skillsku wuxuu qaybsamaa laba nooc: nooc dhowr bilood socota iyo nooc 6 bilood socota, dhowr bilood socota iyo nooc 4 sano socota, oo maxay hatay sida maxay hatay waxbarashada sare oo kalea. Sidaasi darteed UNHCR waxyaabahay aada iyo aada u tixgelisa weeyaan, waayo qofku hadduu skills yeesho meeshuu doonu caalamka ka qaybgeli karaa. UNHCR horta waxa weeyaan aada bay idinku mahad celinaysaa, NRC aad bay u mahad celinaysaa. Ardayda qalin jabisayna waxaan leenahay congratulations.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddiyada ka kala socday Miina iyo Heeka oo sheegay muhiimadda ay leedahay aqoontan xirfadda ee ay barteen dadka qaxoontiga iyo barakacayaasha ah.
Dejinta iyo hay-adda UNHCR-ta oo maanta uga faa'iidaysay ardaydeeda xirfadaha kala duwan ay maanta soo bartay, oon iyagana rajeynaya inay ka faa'iidaystaan oo ay si fiican ugu shaqaystaan.
We are very happy of this collaboration, of this dealing and participation. So we thanks all participants and first and all we thanks Allah.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii muddada 8da bilood ahayd baranayay xirfadan gacanta oo u mahad celiyey hay-adaha aqoontan barayay iyo muhiimadda ay u lahayd aqoontan ay baranayeen.
Mahad celinayaa hay-adda NRC da UNHCR-ta. Idinkuna sidoo kale aad baad mahadsantihiin xirfadda aad nala soo garab gashay ood nala soo garab istaagteen. Maanta wax ku qabsan karayno oon isleenahay beri mustaqbalka waxbaad ku qabsanaysaano.
Yacni heerkan aad maanta taagan tihiin waxbaad ka bedelaysaan bari mustaqbalka, insha Allah. Idinkuna inaad naga gaabsan oo na garab istaagtaan wixii baahideen ah ayaan dhammaantiin ka rajeynayaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Saleebaan Ducaale ayaa kula dardaarmay aqoonta xirfadda ee ay barteen siday ugu shaqaysan lahaayeen oo noloshooda ugu dabaqi lahaayeen.
Marka waa inaad ka faa'iidaystaan wixii aad barateen, hadday leydh tahay iyo hadday dawaar tahay ee aad 8da bilood baranayseen. Waa inaad ku samaysaan degenaansho aad ku degtaan oo noloshiinna aad wax ka beddeshaan, noloshiinna aad wax kaga beddeshaan. Oo hadday tahayna hablaha dawaarka bartay, de waa inaa dawaar fiican oo farsamo leh iyo ilaa aakhirka dee aad samaysaan. Marka iminka qofka dawaar leeyahay xataa wuxuu hindisi karaa inuu warshad dhar samaysto. Somaliland waa inaad ka samaysataan warshado dharkaa oo dawaarkiinna aad horumarisaan, inaad dawaarkiina horumarisaan. Inamada leyrhkana waxaan leeyahay, de waa inaad leyrhkiina idinkuna electriga aad barateen, de waa inaa hudheelada waaweyn oo la dhisayo iyo tijaaradda dhismaha ka socota, de waa inaad leyrhka gelisaan oo horumar fiican iyo shaqo fiican iyo mushahaar fiican ka qaadataan oo xirfadiinna dee aad soo bandhigtaan. Hay-addana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dee bartay.
Gebagabadii, ardaydaasi qaxootiga iyo barakacyaasha ah ee muddada 8da bilood ahayd baranayay xirfadaha kala duwan ee gacanta ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii. Mune Ibraahim Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Somaliland,